Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin garabka haweenka ee Kulmiye. Halkan maanta waxaan u soconay howlo ku saabsan maamulka dowladda ama xukuumadda oo ah xafiisyo la furaya iyo warbixinna iyo, laakiin markaan ogaanay inuu guriga halkan aad joogtaan baanu inaanu idin salaana idinku nimid. Hadalkeenu wuxuu noqonayaa shir gaara oo garabka haweenka ah. Garabka haweenka fadhi gaaraa leeyahay, waqti laga soo duwanaya waana la soo qabanayaa. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Wixii guula xisbiga Kulmiye ayaa wada lahaa. Anigiyo oday adeerahoo muxuu ahaaye Maxamed iyo inanka yare la sheegaya Saajire, dee intaanu qabanay waa intii qofu qof kastoo Kulmiye ahaa, ama gud ha joogo ama dibad ha joogo, miyi ha joogo, magaalo ha joogo, waa hawl wax ku lahaa, waa tacabkiiniyo. Weliba waxaanu isleenahay balaa intaa in ka badan baa idinku waajibaado laga sii kordhiyo. Waa se dadaalana, adigana Allah ku barakeeyo afkii aqoonta marka Allah ku leeyahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waa inoo ballantaa.